Bedel kolley anigu hadda waxaan u arkaa aad u wanaagsan inuu yahay. Xorriyatul qowlkiina waxaad moodaa dadka shacabka hadda inuu ka badanaya, anigaas arrintaa ii muuqata. Xorriyatul qulub baan anigu hadda dadka inay u isticmaalaan baan u arkaa. Ama xorriyatul qalad.
Waan gartay.
Yaan dhihi karaa sida dadka horta waxaan leeyahay marka hore xorriyatul qowlka yaan qalad laga dhigin oo xorriyatul qalad yaan laga dhigine, sida loogu talagalay iyo sida ay ku fiican yahay xorriyatul qowlka loo isticmaalo. Isbeddelka jira, kolley cid kasta oo timaadda dee waxaa laga yaabaa inay dhaliilo yeelato, wanaagna ay yeelato. Cid kastoo laga calaacalayna saas kale weeyaan.
Waan gartay.
Hadda Cabdi Maxamuud oo kale wuu tegey, wax badanna wuu qabtay, wax badanna wuu xumeeyey. Marka xaqada laga hadlayo weeye.
Waan gartay.
Weliba aniga hadda ahaan markii dulmi la dhaho, yuu dulmiya haddii la dhaho, aniga hadda qof aas le uu kaa dulmi badan yahay deegaanka ma joogo. Abwaanada deegaanka uga cadcad baan ahaa, ugu horreeyey baan ahaa. Dhibaatooyin badan baa laigu sameeyey, laakiin dhibaatooyinka kama hadlayo.
Waan gartay.
Taas oo jirtay, haddana waxyaabaha aan aad ula siiya waxaa ka mid ahaa in la ii xidho aniga hadda Farmaajo taageertay. Farmaajo waa nin Soomaaliya, innagu Soomaali baan nahay. Hadda Farmaajo haddaan hees u sameeyey habeenkii la doortay yaan dhaanta sameeyey, dhaantada baa la qaaday, subaxdana waa la qabtay.
Madaxweynaha Soomaaliya.
Haa.
Marka Farmaajo madaxdii oo dhan ba tii uga ka qayb gashay macal Afrika.
Madaxweynaha Soomaaliya. Taageero Farmaajaa laygu xukumay.
Waan gartay, taageero Farmaajo.
Yaa 3 sano laygu xukumay.
Waan gartay.
Adugu xukunkii marka xukun Ilaahi ma ahayn. 1 sano iyo 7 bilood baan ku jiray, waan ka soo baxay.
Waan gartay.
Waxa way haddana taasoo jirtay dad kale oo dadkuna dee inta badan wax sharci ku xidhan markaa u fiirsato ma jirinba. Haddana inaan kasi hadda maadaama uu meesha ka baxay inaan Cabdi Maxamed wax kasii sheego ama aan sii dabagalo, dee wix meesha ka jirin cadna cidna kama qarsoona. Nin walba ogi baa laga warbixiyey.
Waan gartay.
Waxaan leeyahay dadka hadda xukuumadda hore sidaba socdow waxay ahayd waan ina dhaaftay.
Waan gartay.
Saaha lagaga hadhaan horta leeyahay. Waxaa jirta hadda tan taagan, haddaynaan garab istaagin oynaan taageerin oynaan la shaqaynin, iyana dhaliil unbay noqon, waana ma taqaannaa dowladna ma jirayso, dowlad ma jirayso haddii aan dowladda shacabku taageersanayn oo wixii saxanna aan lala qaadanin, wixii khaldanna aan la dhihin waxaas wuu khaldan yahay hal laga leexdo, oo nidaam dowladnimo lagu fakerin, dowlad ma jirayso.
Waan gartay.
Shacabka dowladda waxaan leeyahay la garab istaago. Xilli hadda la ammaano ama wax dhaliil loo soo dhigana lama gaarin baan anigu taagnahay.
Waan fahmay.
In laga hordhaca ma aha.
Waan gartay.
Xilligii dowladdu shaqadeedu intay bilowdo ama ay xumaato ama ay fiicnaato yaa laga hadli karaa. Dad badan waxaa jira siyaasiyiin oo xil doonaya laakiin nidaam qabiil ku isticmaalahaya, oo qabiilkanaga baa dulman, hadduu asagu xil waayey qabiilkanaga baa dulman ama reer baa sidan ah, dadka bulshada ku kicinaya jira. Kuwa waxaan leeyahay inaad aduu kursi hesho waxaa ka muhiimsan ummadda danteeda inaad u fikirto. Marka waxaan leeyahay isbeddelkan anigu waan soo dhaweynayaa. Dad badan oo laakiin ama diidan ama guuxa ayaa jira. Waxaan leeyahay xukuumadda hala garab istaago. Xukuumadda innaga aan baa xumeyn karra, fiicnayna karra.
Waan gartay.
Totally ba qabiil laha la iska daayo. Soomaali baan nahay, jilib baan nahay, deegaanka inaga dhexeeya, magacaa inaga dhexeeya, isirkaa inaga dhexeeya, dhiigga wax walbaa inaga dhexeeya. War ninka maanta qabiil ku fikirahayo, waxaan ku leeyahay qabiil ku fikirin, waxaad ku fikirtaa Soomaali danteeda. Inaad qabiil ku fikirto waxaa adigana kaaga nacfiroon inaad Soomaali midnimadeeda ku fikirto. Laakiin intaan qaybsannahay innagu waxba inooma jirayo, waxba aan noqonayna ma jiro, meel lama gaadhino. Marka waxaan leeyahay si aynu horey ugu soconno oo ujeeddada weyn ee aan leenahay aan u gaadhno, war ha la daayo heer hebeshintada iyo qabiilkankada iyo waxaan inta laga hadho oo dadka wax fiican lagu shubo, taariikh wanaagsan ummadda ha looga tago. Xukuumadda aan garab istaagno, qaladka iyo xumaanta ay leedahayna aynu ka qabanno. Wixii xukuumadda hore waxay ku xumayd ayagoo qaladka haddii loo sheego dadku way xidhaysay, qofka dhawaxaas waa qalad way xidhaysay. Dee tanna haddii inta qalad way waxaas oo dhan ay xidho, waxba ma dhashin tii kale.
Waan gartay.
Tii hore ma bedelayso. Marka waxaan leeyahay xukuumadda dhaliishadan ha loo sheego, wixii fiicanna aynu ku taageerno, ku garab istaagno, hana lagu fikiro Soomaali inay midowdo.
Soomaalida deegaanka degan inay midowdo, qofkii xataa wax talahayo intuu liqo inuu horta ku fikiro marka hore inuu horta dowladda cagaha isu taagto, Soomaalina uu mideeyo. Markaa kadib haddaan xataa dhibo qofka waa dulmiya, markaa aan dulmigiisa xataa la arag, markaas soo dhigan karaa xataa. Laakiin anu waxaan arkaa hadda heer hebeshanu inay dad ujeedala tahay oo dan shakhsi u fakaraya inay marti wataan. Marka waxaan leeyahay arrinta ayadaa ha la iska daayo, aan horey u soconno oo dowladda aynu dhisno, ha la garab istaago xukuumadda, isagoon wixii qalada lagu raacayn oo wixii qalada ay ku tallaabsanayso aynaan ka ogolayn. Marka waxaan taagnahay anigu xukuumaddan iga ammaan iyo cay midna igama mudno, maynaan gaadhin. Waxaan leeyahay intay xoolkan ha laga daayo, qaska laga daayo, war aynu gacmaha isqabsanno oynu midowno. Intaynan ega deegaanka uu ka dhexeeyo haddaynu mid noqonno oynu hal mabda iyo hal maskaxa iyo hal maxaan ku dhahay toobi ku dhaqaaqno, wallahi way inoo suurtageli, wax kastoo rabno way inoo suurtageli. Laakiin durba nin jillaafata u dhigahayo ee ninba uu guruub meel kula shirahayo, dee nagaas ku maqan, ragna wuu inagu maqan yahay. Marka waqtigeedaan lagu lumin baan leeyahay, heer hebel iyo hebel iyo caalam baa la soo bixiyey iyo waqtigeedaan lagu luminine, aynu tallaabada aan mudannahay iyo waajibkeena aan gudanno.